Madashan kulmisay waayeelkii waxgaradka degmada Carmo, guddoomiyaha degmada, odayaal, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabadan aadka u quruxda badan ayaa ahayd mid ay ku qalin jebinayaan ardayda fasalka afraad ee iskoolka sare ee Xaaji Salaad Carmo. Ardaydan oo ah dacfadii sideedaad ee ka qalin jebisay iskoolka sare ee Xaaji Salaad. Ugu horreyn waxaa munaasabadda daahfuray maamulaha iskoolka sare ee Xaaji Salaad, Siciid Maxamed Tuure.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahad leh dhammaanteed. Uma intaa ka mahad alle ka gadaal, waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshada halkan ka soo qayb gashay guud ahaan. Runtii xafladdan caawa ujeedaan waa xafladdii bulshada ka soo qayb gashay. Runtii haddii aan kala qaadqaado, waxaan filayaa inay aad iyo aad u badan yihiin. Ilaahigay baa ku mahadsan inoo soo dhammaystiray oo inoo suurtogeliyey inay xafladdan quruxda badan inoo qabsoonto. Mar koowaad iyo mar labaadba Allah ayaanu mahad celinaynaa Boosaaso. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Bari Boosaaso oo iyadana soo wakiilatay. Intaas waxaan uga soo gudbayaa mahad celintii ciddii aanan u mahad celin oo joogto oo magac lena. Insha Allahu waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin. Runtii waqtigu wuu gaaban yahay, xilliguna waa xilli habeen ah, wax badan ma sii odhan karo. Waxaan wax yar ka odhanayaa cilmiga iyo qiimaha uu leeyahay. Runtii kelimad ama laba kelimo ayaan ka dhahayaa. Waxaan insha Allah wax yar warbixin ka bixinayaa waxbarashada iyo halkaan hadda caawin u fadhinay ee dugsiga sareeto iyo kan muxuu iskuulka Xaaji Salaad.
Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa bulsho weynta ka soo qayb gashay xafladdan aada u qurux badan.
Salaan ka bacdi, ardaydaas soo dadaashay, soo dhabar adeegtay, kadib halkaan soo gaartay, Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Ilaahygii soo gaarsiiyey ayaan u mahad celinaynaa. Iyagana waxaan leenahay hambalyo.
Oo dhibka ugu badan uu ka soo gaaraa waa macallimiinta oo runtii 24-ka saac geed gaaban iyo geed dheer u fuushan sidii ay u soo saari lahaayeen mirahaas, iyo haweenka degmada Carmo run ahaantii. Marka waxaan jeclahay in aad mar kasta ay qof kasta oo Carmo jooga inuu niyadda ku hayo waxbarashadii, ina uu maxaa ahayd wuxuun ku darsado. Ilahay idinka annaguna intaasaan ballan qaadaynaa.
Malaynaya anu meelo badan baan goobjoog ka ahay oo ardayda secondary ka qalin jebinaysay oo dee iskuulka Xaaji Salaad oo dhammaanteen aynu kaga hadlaynay inaynu jaamacad samayno. Marka soo ku sifoobi mayno lima taquuluuna maa laa tafcaluun.
Intaas ka gadaal waxaa xafladda soo afmeeray guddoomiyaha degmada, iyadoona loo gudbay jaa'isooyin iyo abaalmarino ay ardaydu guddoonsiinayaan macallimiintii usoo dhabar adeegtay muddadii wax soo baranayeen.
Bacdasalaan, anigoo ku hadlaya afkii maamulka degmada, waxaan farxadda la qaybsanaynaa dhallinyaradan qalin bedelanaysa oo dhammaysay dugsigii sare ee asaasiga ahaa. Ardayda waxaan leenahay hadda waxaad gasheen waxbarasho cusub oo ah heer jaamacadeed. Waxaan idin rajaynayaa insha Allah ogeday inaad ku guulaysataanin fikirkiinna iyo hamigiinna. Waxaan kaloo idinkula talinaya, idinkula dardaarmayaa, dhalinyaro badan baa secondary ka baxday.
Samiira Saciid Cali.
Samiira, ka war caawa dareenkaaga farxadeed.
Wallaahi dareenkayga caawa lama soo koobi karo. Waa tallaabadii ugu horeysay oo guul ay.
Waa Cabdinaasir Xuseen Xaashi, ku magac dheer Safiirka.
Safiirka, ka war caawa dareenkaaga farxadeed maadaama aad tahay arday kormeeray dugsiga sare oo haddana u gudbaya heerka jaamacadeed.
Wallaahi ma soo koobi karo dareenkayga. Waxaan oran karaa waa midkii ugu farxadda badnaa oo nolosheeda soo mara. Waa mid runtii aan muddo badan ku taamayey inaan gaaro. Ilaahay aan ka baryayay inuu i gaarsiiyo. Aad baan Ilaahay ugu mahad celinayaa maanta inuu farxaddan soo gaarsiiyo, anugoo faamilkayga iyo asxaabtayda oo dhan la qaybsanaya. Ma soo koobi karo oo aad buu iga xoog badan yahay tareenka maanta aan ku suganahay. Waa mid heerkii u sarreeyay uu maraya.
Yaa ka salaamaysa caawa?
Wallaahi waxaan
Axmed Maxamed Ciise, warbaahinta Bulsho, degmada Carmo.